Munaasabaduna ahayd mid ay ku qalin jebinayeen difcaddii labaad ee dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay degmada Xagal ee gobolka Saaxil, waxaana ardaydaasi qalin jebisay tiradoodu dhammayd 8 arday, kuwaasoo dhammaystay barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka. Munaasabadii lagu maamuusayay ardaydaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta mu'asasada Tacaawun Cala Alkhayr, odayaasha degmada Xagal iyo sidoo kale waalidiinta dhalay ardaydaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Maxamed Cabdilaahi, Sheekh Cabdilcasiis Xasan iyo Sheekh Cabdilaahi Muslim, kuwaasoo dhammaantoodba ka warramay qiimaha ay ku fadhiyaan ardaydaasi dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Waxaynu halkan ku qabanaynaa xaflad aynu ugu talagalnay dafcaddii labaad ee ka soo baxda ama ka qalin jabisa Madarisatu Nuur, madarisadan ama milcaamadda Alnuur la yidhaahdo ee Xagal ka furan ee taxfiidka Qur-aanka ah ee ay ku jireen 30-ka arday, iyadoo hore ay uga qalin jabiyeen shan arday oo ka mida, sideeddii ku xigayna maanta ay ka qalin jabiyeen. Waxa weeye ayaynu xafladdoona dixinaynaa oo aynu markaasi u khatimaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkaa yaryar ee xambaaray Qur'aankii Ilaahay ee 30-kii jis yacni markaa maanta dusha ka haya waa wax lagu faano oo aad iyo aad loogu farxa runtii, waana yacni shay aad iyo aad u qaaliya. Waxaan markaasi Ilaahay uga baryayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu Qur-aanka u ilaaliyo sidii ay u hayn lahaayeen ay u ilaaliyeen. Waalidkii dhalay ee ku tabcay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana in khayrkooda iyo wanaagooda ha siiyo. Waa shay markaa aad iyo aad u qaaliya carruurta yaryar ee maanta. Dee maanta Xagal durba waxaa jooga 13 arday oo Qur-aanka dusha ka haya. Wax sahlan maaha, waa wax aad iyo aad runtii loogu farxo oo aynu aad iyo aad ugu faraxno. Waalid iyo markaasi mid kaleba inaynu ku faraxno ayaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in lagu ilaaliyo oo lagu fara adaygo ayaa loo baahan yahay.
Waa duco iyo xafladda dadka dhallinyarada Qur-aanka dhameeyey inaynu bogaadino, u ducayno waalidiintii ardayda dhashay iyo macallimiintii iyo mu'asasadii dacawiga ahayd ee ku tacabtay dhammaanteed iyo reer Xagaleed oo dhanba. Ilaah waxaan ka baryaa inuu dhammaantood barakeeyo, dembigeennana dhaafo, kii waalidiinteen dhaafo, awlaaddaa Qur-aanka xifdida Ilaahay ha barakeeyo. Intaa dabadeed, reer Xagaleedow, annagu markii aanu mu'asasadan samaynay ama dacwaddan halkan ka hirgashay berigii la bilaabayey oo aan horena waa u sheegay iyo maanta muddo yar baa ka soo wareegtay, muddo yar oo 3 sannadood iyo wax yara. Dafcaddii labaadna Qur-aankay dhammaynaysaa. Sidaa awgeed idinka mooyaane ma jiro muddada intaa in la eg dad Qur-aanka saa ugu dhameeyey ma yaalaa jiraan oo aan garanayo mu'asasadan dadkay maamusho iyo meelaha kale toonna. Marka horta Ilaahay fadligaa idin siiyey ha yaraysanine, waxaad tidhaahdaan alxamdu lilaah. Ilaahayna wuxuui jala wacalaa: lain shakartum laaziidanakum walain kafartum min cadaabii lashadiid. Markaa nicmooyinka Ilaahay bixiyo waxaa ka mid ah wax yar oo aan la filanayn oo agteena ku yar ayaa xagga Ilaahay ku weynaada. Marka horta waa barakowdeene, Allah idin sii barakeeyo. Dacwadda inoo timi iyo mu'asasada khayriga ee shaqada inoo bilowdayna Allah ha barakeeyo, aamiin dhaha. Caruurtaana Allah ha barakeeyo dhammaantood.
Saaka waxaanu idinku nimi un xafladda inaanu kala qayb galno ardayda Qur-aanka dhammaysay ee waxa weeye sideedda iyo shantii hore ee idiin dhameeyey. Saddexda degmo, Bilidhiig iyo Dhoqoshay iyo Xagal aynu maanta joogno, ayay saddexda madarasadood ka furan yihiin, laakiin Xagal waxaa u gaara saddexdaas sano iyo waxoogaaga ay jirtay mu'asasadaasu waxaa u dhameeyey 13 arday, weliba 13 kuwa oo ay namo. Waa fadli Ilaahay idin siiyey inaad ku shukri naqdaan, Ilaahayna u xamdidaan. Degmooyinka kalena insha Allah iyagana sidaas oo kale waa u soo socotaa insha Allah. Qur-aanku waa shay Ilaah iyo rasuulkiisuba inoo tilmaameen. Ilaahay wuxuu tilmaamay markuu Nebi Maxamed la hadlayey: "Ina sanulqi calayka qawlan thaqiila" baa Ilaahay. Nebi Maxamed waxaa loo tilmaamay in Ilaahay qowl culus uu waxa weeye dusha ka saaray. Markii Nebigu sala Allahu alayh wasalam Qur-aanka uu tilmaamayeyna, waxa uu tilmaamay inuu ka baxsad badan yahay neef geela oo weliba hal ah oo foolanaysa oo waxa weeye la xidhay haddana la furay intay goyso ee waxa weeye ay u socoto, wuu ka baxsad badan yahay Qur-aanku.
Marka dhalinyarada waxaa laga yaabaa Qur-aanka markay dhammayso inay soo qabto in waxa weeye Qur-aankii oo dhan ay koobtay, laakiin Qur-aanku wuxuu doonayaa maraajaco badan, wuxuu doonayaa tacabkii macallinka inaan la khasaarayn, in ardaydaa lagu ilaaliyo Qur-aankii oo muddo ay sii joogaan oo waxa weeye la maraajaceeyo, lagu hayo oo laga ilaaliyo, sida sheikhu sheegayay, balwadaha xunxun iyo waxa weeye aswaaqda iyo suuqyada iyo inay iska tagaan oo Qur-aanka ay ka fogaadaan oo deeta tacabkeenna uu khasaaro. Ilahay waxaan ka baryaa in Ilahay tacabka aanu inaga khasaarayn.
Odayaasha iyo sidoo kale waalidiinta degmada Xagal iyo macalinka madarasada Alnuur ayaa dhammaantood u mahadnaqay, islamarkaana u duceeyey cid kastoo ka qayb qaadatay suurtagelinta iyo dhammaystirka ardaydaasi dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Waxaynu isu kaalmaysanaynaa waa Ilaahay diintiisa, waxaynu ku doonaynaana waa raalli ahaanshaha Ilaahay, waxaynu ka cararaynaana waa Ilaahay cadaabkiisa aanay nafeennu u adkaysan karin. Idan markaa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa dadka muslimiinta ah ee hawshan aynu maanta ardaydan xafladda loo qabanayo iyo kuwii hore dhameeyey iyo kuwa kale ee markaa baranaya, innaga iyo degmooyinka kale ee inala gudboon iyo dalalkeenna oo dhan ee dalalka muslimiinta ka mid ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashada diinta inagu gacan qabto, arrinkeennana uu ka dhigo mid khaalis oo ina anfaca. Oo camalku wuxuu aakhiro wax ku anfacaa uun waxa weeye inuu Ilaahay dartii yahay, ee inaan camaladeenna istusnimo iyo wax inaga gelin, ee uu noqdo min gayri riyaa'in walaa sumca.
Ilaahay baa mahadle. Horta marka hore Ilaahay baan u mahadnaqaynaa deeqda uuna siiyey, Ilaahay ina siiyey ee culimmadu inoo soo hogaamisay diinta. Waa u mahadnaqaynaa. Waxaan ugu mahadnaqaynaa dima baanan haynba oo Ilaahay baa dee noo keenay. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, culimmadana noo keenay iyo diinta hogaaminaysa noo keenay, iyagana Ilaahay jazaageeda ha ka siiyo.
Waxaynu u baahan nahay inaynu marka hore dee culimada u ducayno, marka labaadna tacabkaa layna geliyey inaanu ilaashanno. Ardayda inta dee baxday ee qalin jabisa mooyaane inta kale aynu ku tacabno, kuwa kale ee naga maqan inaynu iyana ilaalino si aynu tacab u gelin lahayn, iyana aynu ku tashanno.
Ilaahayna halqay ayaanu u mahadnaqaynaa. Mar labaadka waxaanu soo dhowaynaynaa, mahad u naqaynaa culimada malcaamadda mutasad, culimadaasoo in badan muddo sanad 4 sano ku dhow ka shaqaynayay degmada Xagal. Carruurtana qaybihii labadii qaybood ee ugu horreeyey ay dhammeeyeen maanta Qur-aanka. Waanu soo dhowaynaynaa, Ilaahay baanaanu khayr badan idinka rajaynaynaa.
Waa mahadsan yihiin, Ilaahay baa mahad lehe. Wadaadada maalin walba ina soo booqda waa mahadsan yihiin, Ilahay baa mahad leh. Inana waa soo dhoweynaynaa, si fiican oo fiican ayaanu soo dhoweynaynaa wadaadada iyo inamada Qur-aanka dhameeyey ee haddii Alla ka dhigay xalfadda loo xidhay iyo haddii Alla ka dhigay macallinka Qur-aanka u dhigay ee ku dadaalay, iyaguna waa mahadsan yihiin.
Qaar ka mid a ardayda dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay aqoontii, cilmigii iyo waayo aragnimadii ay ka faa'iidaysteen madarasada Alnuur ee degmada Xagal ee gobolka Saaxil.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام.
الله من الشيطان الرجيم. وما تسألهم عليه من أجر، إن هو إلا ذكر للعالمين. وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. فإن خفتم فرجالا أو ركبانا، فإذا أمنتم فاذكروا الله كما علمكم ما لم تكونوا تعلمون. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا وصية لأزواجهم متاعا إلى الحول خير إخراج.
Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharafyo iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey sideedii arday ee dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo macalinka madarasada Alnuur ee degmada Xagal ee gobolka Saaxil.